Assalaamu calaykum. Sidee guul loo gaadhaa? Laga yaabaa in weydiintaasi ay tobannaan jeer dhegahaaga ku soo dhacday. Laga yaabaa inaad adigu tobannaan jeer baadhayba, meel walba way ku xardhan tahay. Haddaba waxaynu maanta isla eegaynaa lix qodob ama caado oo aad si fudud waddada fashilka iyo hungada ugu qaadaysid, guusha la sheegayo iyo libintana aad ugaga durkaysid. Guusha iyo guuldarraduna wax iska yimaada ma aha ee waxay leeyihiin seesas ay ka shidaal qaataan oo isbiirsada, marka ay weynaadaanna ama guul sababa ama guuldarro. Si aad isu garato ma dhanka guusha ayaad ku sii waajahan tahay oo qof nolosha heer ka gaadhaya ayaa tahay. Ugu horrayn waa inaad kala garanaysaa waxa ay kala yihiin qeexitaanada guul iyo guuldarro. Mar labaadkana waa inaad kala garanaysaa caadooyinka labadaba sababa. Hadba taad caadadeeda u badan tahay ayaadna dhankeeda u sii waajahan tahay. Haddaba muuqaalkan kuma eegayno qeexitaanada iyo guusha ee waxaynu diiradda ku saaraynaa lix caado oo haddii aad doonayso inaad noqoto qof noloshan ku fashilmay, sida ugu fudud ee ugu dhow kuu gaadhsiinaya higsigaagaas ah fashilanka. Yaa xee tiri higsigaaga fashilanka ahaa? Haa inadeerow, marka aad doorato badiba qaababka keensada fashilka, macnaheedu waa inaad adigu ku hamiyeyso. Lixdan caado haddii aad ku dhaqanto ama ugu yaraan afar ka mid ahi ay dabcigaaga yihiin, ogow hankaaga nololeed iyo higsigaaga ugu weyni waa inaad noqoto faashil, loser waa inaad noqoto. Kow, wahso. Wahso ah hawahsan sawtii lo odhan jiray. Dele nimanka sida guul loo gaadho ka hadli mayno ee sida fashilka loo gaadhaynu ka hadlaynaaye. Wahso, wax walba ka wahso. Hawsha maanta kuu taalla barri u haki. War ukaadi ukaadi. Mahmaadu waxay ahayd hawl maanta kuu taalla barri looma hakiyo. Maye, u haki, u haki oo wahso. Marka aad go'aansato inaad berri saddexdaas arrin qabato, midun soo taataabo oo labada kale ilin aalad robota ma tihid ee mar kale u dhigo. Aamin in ay dadkani waalan yihiin oo ay doonayaan qof inuu maalin kastaba 6 saacadood shaqeeyo. Gelinka hore oo dhan sidee baad kursi ugu fadhiyi kartaa ee aad u shaqayn kartaa? Iska raaxaysan niyow, iska tamashlee, ka wahso waxan oo hawl ay ku leeyihiin qabo, kadibna kusoo dhowow xarunta fashilka iyo luusarada. Laba, halka mar ee aad istiraahdo hawl qabo, waxaad isku daydaa inaad sida ugu qurxoon ee ugu wanaagsan, ama malaa Ingiriisiga ayaad ila fahmaysaaye, ugu perfectsan aad hawshaa u qabato. Taas xoogga saar. Haya haya, waa inaan hawsha sida ugu wanaagsan u qabtaa. Dhibta ay leedahay waa maxay? Saaxiibow, miyaadan daawan maalin dhoweyd muuqaal uu soo geliyey nin dhuuban oo la yidhaahdo Aadan Sahan? Aadan Sahan maxaa laga wadaa? Ha, Aadan Khadar nin la yidhaahdo oo dhigayey xeer la yidhaahdo 20-80, yacni natiijooyinka ugu waaweyn ee guulaha laga gaadhaa inay keliya u baahan yihiin dadaal 20% ah. Yacni hawsha aad u gacan qaado 20% dadaalkaaga ah si qurxoon ugu bixi, iyada natiijo 80% ayaad ka gaadhaysaaye. Adiga dadaalkaaga 80%-ka kuu soo hadhayna howlahaaga kale ku qabso. Se marka aad maanta oo dhan hal hawl dadaalkaaga iyo karaankaaga 100% ku bixiso ee aad isku daydo in aad sida ugu wanaagsan u qabato, waad daalaysaa oo tamaraad wax kale ku qabato ma helaysid. Waxaasina weligoodba heerkaas ah 100% ma gaadhayaan oo wax dhammaystirma adduunkan ma jiraan. Sidaa awgeed markaaad maalin kasta hal howlo 100% dadaala ku bixiso, hawl kalena qaban maysid. Taasina sida ugu wanaagsan mar layba noqon mayso oo waxuunbaa ka dhinmaya. Markay wax ka dhinmaanna waxaad arkaysaa inaadan sidii u qaban, iyada ayaad haddana waqti kale kusii bixinaysaa. Howlahaaga maalinlaha ahina dadaal sidaas ahba uma baahna. Intaas wax ka badan haddii aad ka doonayso qodobkan inaad ka ogaato, soo daawo muuqaalkaas ah xeerka 20-80. Saddex, wakhtigaaga inta ugu badan ku qaado qorshayn. Wax uun qorshee, keliya qorshee uun. Wardimiyadna waalays aniyu saataa. Qorshuhuba miyaanu ahayn wax nolosha kala wada? Haa boowe, mise abbaaya bay ahayd. Almuhim, haa, qorshuhu waa waxa nolosha kala wada, laakiin ka waran markaad cimrigaaga oo dhan waxuun qorshaynayso ayaadan waxbaba fulinayn? Markaad habeen kasta 10-ka qorshe ee kala daran aad keenayso ee sidii aad u fikiraysay ay timihii kaa biibeen, biibeen mise buubeen, almuhim ay timihii lafahooda kaaga baxsadeen, ee haddana aadan weligaaba fal ku dhaqaaqaynin. Imise jeer ayaad ku aragtay mid saaxiibkaa ah ama aad garanayso oo kule waxaan ayaan qorshaynayaa iyo waxaan ayaan qabanayaa, haddana aan haba yaraato efar taagan ee qorshe keliya ay wixiisu ku eg yihiin? Haa, maxaad indhaha la taagaysaa? Waxaad soo xasuusatay muqayiliinta habeen kasta 20-ka qorshe murqaanku uu tuso ee adduunkaba u shaxa. Qorshaha u dambeeya ee 21aad ee ay go'aansadaanna uu yahay inay ogaadaan 20-ka qorsheba inuu ka hortaagan yahay qaadku, ayna qaadkaas iska daayaan. Sidaasna iyagoo hoosta iyo dushaba uga dhaaranaya ay ku seexdaan. Marka ay soo toosaan subaxnimadkana ay isla markaaba kabadhkii ku cararaan oo ay qaad doontaan. Yacni in aad waxuun qorshayso oo aad waxqabad iyo guul u aragto keliya inaad madaxa qorshaynta tahay adiga oo aan hal midna si wanaagsan u fulinayni, waa mid ka mida fashilka jidadka loo maro. Haddii aad jidkaas haysana.
Way kugu soo dhoweyn doonaan seeraha fashilka xerta kaaga sii horraysay. 4, aamin in libinta iyo guushu ay muddo kooban iyo maalmo tirsan ku yimaadaan. Waryaa salla calee, xaggaa lagu arkay guul ku imanaysa maalmo kooban iyo muddo tirsan? Haddii bay sidaas tahay, maxay dadku toddobaad toddobaad qura u dadaali waayeen ee ay sidaas ugu guulaysan waayeen? Cajaayib, cajaayib, saaxiib wada maskax iyo garaad ayaa tahay. Haa, ma jirto guul maalmo kooban ku timaada ee waa in muddo dheer loo halgamo oo loo rafaado, albaabo badanna looga soo laabo. Se markaad aragto adiga oo arrinka aad gacan u qaaday libin iyo guul ka eegeegaya muddo kooban gudaheed, ogow inaad jidkii fashilka hayso. Markaad aragto adiga oo iminka jiimka bilaabay oo toddobaadka horeba isa soo miisaamaya oo inta kugu kordhay eegaya, ama muruqyadaada inta go'day iyo sida ay u adkaadeen eegaya, ama markaad buug akhrido ee adiga oo laba cutub maraya aad isweydiiso maxaad aqoon-yahan u noqon weyday, ama markaad ganacsi yar bilowdo ee aad toddobaadka ama bisha ugu horreeya istidhaahdo maxaad dhowr kun oo doolar uga qaban weyday, ogow inaad jidkii fashilka hayso. Markaad gaadho seeraha fashilkana, xerta kaaga horreysa kugu soo dhoweynaysa, iyaga yaqaana dabcan qofka faashilkaa sida loo soo dhoweeyo. 5, filo inaad libin gaadho adiga oo aanay wax dhibaato ahi ku soo gaadhin. Oo maxaad ka wadaa tanna? Waxaan ka wadaa ku hami oo niyadda gasho inaad gasho musaaraco oo aad ku guulaysato adigoon xataa hal feedh kugu dhicin, ama gal dagaal dalka iyo dadka lagu difaacayo oo guul ka soo hoy aad ku faanto adigoon xataa cararin oo marna xataa aan lagu eriyan oo aan galgalan oo aanay suxullada iyo ruugagu ku mudxin, amaba aanay baqdin badani ku soo marin, amaba inaad jiim gasho oo aad istidhaahdo isdhis iyada oo aanay muruqyadu ku xanuunin oo aadan fooldhaqan kari waayin, amaba inaad waxbarashada heerka u sarreeye ka gaadho adiga oo aan habeenno badan wax qaybin, dharaaro badan wax akhriyeyn, dadaal badan oo naf iyo maal baad u hurtayna aan bixinin, inta asxaabtaadu ay tamashlaynaysaina adigoo aan foororin. Si kale haddii aynu u dhigno, wax kasta oo loo gacan qaadaa waxay leeyihiin halgan iyo dadaal loo marayo. Arrinba arrinka uu ka mudan yahay ee uu ka sii weyn yahayna wuu ka dadaal iyo halgan badan yahay, wuuna ka jugo iyo hagardaamo iyo dhibaato badan yahay. Halgankaas haddii aadan sii dhex jibaaxinna, guushaas ma gaadhaysid. Si aad halgankaas u qaadana, waa in aad nabarro badan iyo jugo badan xamishaa oo aadan ka cabanin. Haddii aad laakiin leedahay duqsi inuu itaabto ma ogoli, hore u soco, go forward, ha hakanin. Marka aad gaadho rugta fashilkana, igu salaan asxaabta halkaas ku gadhaynaysa. Qodobka lixaad ee u dambeeya, isbarbar dhig oo isku qiimee mar kastaba dadka kale. Inan yaroo 20 jira Facebook sameeyey oo intaasoo hantiyaa ka helay, ana 20 jir Burco ama Boosaaso waran baanahay, hebel waa sidaas, anna sidaasaanahay, ummaddaas waa sidaas, innaguna sidaasaynu nahay. Isbarbar dhig oo isku qiimee qof kale iyo ummad kale oo hab nololeed, hab dhaqaale, fikir, jiritaan, fahan, aqoon, garasho, dal, dad, degaan, dabci, si kastaba aad ku kala duwan tihiin. Kadibna ku soo dhowow meesha aad garanayso inaad u socoto marka ay noloshaada seeska aad uga shidaal qaadanaysaa noqoto isbarbardhigga dadka kale. Lixdaas qodob waxaynu kaga koobsanaynaa dhabbooyinka ugu badan ee loo maro fashilka iyo hungada. Qof kasta oo qaadaana uu jidkaasi dhib yar ku marayo, marka uu tago geerashka fashilkana ay halkaas ku soo dhoweynayaan xer iyaguna jidadkaas maray oo halkaas kaga sii horreeyey, kadibna ay halkaas ka wada qaadayaan. Muxuu ahaa walgeeraarkii Cabdimalow? Ii soo qabo. Gaajada ka bax baan guntiga u xidhae, ma haddaan gelay geerashkeedii? Amaan Cabdimalow kusii baaciyo ee fashilba ka firdhaan u faydanaye, waxaan kor fantoo dul sare fiirshaba, ma haddaan fadhiyaa figtiisii? Sugaantan heshiis baanu nahay, intaa yarna anigaa kusoo tuuray. Wasalaamu calaykum